Afhayeenka madaxweynaha Somaliland Axmed Saleebaan Dhuxul oo maanta warbaahinta kula hadlay qasriga madaxtooyada ee Somaliland ayaa si adag uga jawaabay dhaliilo qaar ka mid ah xildhibaanada mucaaradka ah ay u jeediyeen madaxweyne Siilaanyo iyo xukuumaddiisa.
Xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada ayaa maalmihii u dambeeyey hadallo gafa, hadallo qadafa ay warbaahinta la soo fadhiyeen. Hor u fiirsada, ilaah baan idinku dhaariyay, shacabka Somalilandna waxaan weydiinayaa ninka Saciid Cumar Roble la yidhaah oo ka tirsan golaha wakiilada, weliba muddo dheerna ka tirsanaa, waxa uu yidhi: "Dunida ay noo soo gurmada, waxaanu adduunyada ugu baaqana oonu beesha caalamka ugu baaqanaa," buu yidhi, "noo soo gurmada." Ujeeddada iyo macnaha dhadhanka ereygaasuu leeyahay waa mid caddaana. Waxa weeye annaga iyo Soomaaliya isku mid baana, noo soo gurmada, qaran qaranna ma jiro weeye macnaheedu. Noo soo gurmada oo beesha caalamka iyo noo soo gurmada macnaheedu waxa weeye ciidama noo soo dira oo Soomaaliya ma dhaano, kuwa maalin walba loo soo gurmanayo ma dhaano wey macnaheedu. Bashiir Tukaale in kooban baan odhanayaa. Gaadhigu markuu istaanka ninku dhigto ee uu doonayo in laga kiraysto, ninkaaliyo gaadhigaasi meesha uu u baxayo, waa ninkii lahaa gaadhigu meesha uu u baxayo kama go-aan gaadhi karo. Waxaa ka go-aan gaadhi kara qofka baabuurka kiraysanaya ee wax ku raranaya unbaa ka go-aan gaadhi karo, odhan kara amba Berberaygee amba Booramaygee. Bashiir waa gaadhi istaan taagan oo hadba ninkii kiraysta weeye. Waxaa la yaab leh nin la yidhaha Cali Areeye oo muddo dheer baanan arag oo golaha wakiilada ka tirsan ayaa shalay isna hadlay. Cali Areeye waxaa igu dambeysay isagoo halkan madaxtooyada yimi oo indhuhu ka cabanayo, indhaha layga caawiyay madaxtooyada. Madaxtooyaduna isagoo xildhibaankii golaha wakiilada ah wixii ay ku talisay iyo taakuladii ay u samaysay, indhihii baa loo soo qalay. Bidhiiqii u horreeyay u arkayna caybuu madaxtooyada la soo fadhiistay. Waxa uu yidhi shalay 100 jeer Siyaad Barraa ka wanaagsanaa buu yidhi Siilaanyo. Siilaanyo miyaanu ahayn kii la dagaalamay ee hormoodka ka ahaa xorriyaddii dalkan? Kii Siyaad Barre ka hor yimid miyaanu ahayn? Kii ummaddan maalin walba naftooda, hantidooda iyo maalkooga kii la rogay, waxay boqolaalka sannadood soo dhaqayeen kii rogay miyaanu ahayn? Markuu maanta leeyahay Cali Areeye Siyaad Barraa ka wanaagsanaa, macnaha iyo dhanankay samaynaysaa maxay tahay? Karaamadii ummaddu caaye.
Sidoo kale afhayeenku wuxuu sheegay inaanay xukuumadda uu hogaaminayo madaxweyne Siilaanyo inaanay jirin wax muddo kordhin ah oo ay damacsan tahay.
Mar walba waxay ku andacoodaan xukuumaddu doorashadii dib u dhigaysaa. Waxaan doonayaa in halkan ka caddeeyo saddex calaamadood oo mid walba ay caddaynayso xukuumaddu sida ay ugu diyaargarowday, sida ay diyaarka ugu tahay mar walba in doorasho dalkan ay ka dhacdo waqtigii loogu talagalay.
Tan iyo intii uu soo ifbaxay khilaafka xooggan ee ka dhex qarxay golaha wakiilada Somaliland ayaa waxayse soo tarayay dhaliilaha mucaaradka iyo welibana jawaabaha ay bixinayaan xukuumadda iyo xubnaha taabacsan. Mukhtaar Ismaaciil Cali, Somsa TV, Hargeysa.